Waan aad baan salaamaya Horn Cable TV say mar walba dhalinyarta u garab taagan yihiin. Walaalo, koobkan 18 May la bilaabayo dhowaan insha Allah. Ka gaash ahaanaan insha Allah kooxdeeda waa diyaarsan tahay. Maanta diyaar garow ayaan wadnaa, horena waan soo wadnay. De sanadkan waxaan rajeynaya inaan dee koobka qaadno insha Allah.
Kolley waad garanaysaa kooxda Gaashaan halkay horyaalka kaga jirto, waa hogaamiyaashii kolley tartanka horyaalka caasimadda. Kolley annaga wax alaalo wax maanta ay nagu hayso oo warwar ah oo aan ka qabno koobkaa la ciyaarayo ma jirto.
Wallaahi walaal, waan u diyaarsannahay dhammaantayo inteeda weerarka ciyaarta Gaashaanba. Waxaan rajeynayaa midkayga inuu ku guuleysan doono insha Allah.
Halkani waa garoonka kubadda cagta ee dhalinta. Waxaanu ku soo booqanay kooxda kubadda cagta ee Gaashaan oo u diyaar garoobisa koobka dhowaan laga bilaabi doono garoonka kubadda cagta Hargeysa Stadium ee u dhexeeya kooxaha horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa, kaasoo koobkani lagu magac daray kooxaha heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa ee xuska Eidhimeyga. Haddaba qaar ka mid a ciyaartooyda u ciyaaraya macalinka kooxda kubadda cagta ee Gaashaan ayaa nooga warbixiyey si ay ugu diyaar garoobayaan koobkaasi. Berberkeyga waxaa taagan tababaraha kooxda kubadda cagta ee Gaashaan, macalin Shambiriire. Marka koowaad kusoo dhawo telefishinka caalamiga Horn Cable TV. Bal nooga warbixi kooxdaada si ay ugu diyaar garoobaysa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Marka labaad runtii traininka in badan baan imika wadnay, muddo adigu ku dhow bil, si qurux badan baan ugu diyaar garownay, waanan u diyaarsanahay tartankan 18-ka May insha Allah biidnillahi kariim haddii Ilaahay idhaah.
Kooxda Gaashaan waa hogaamiyaasha horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa. Bal koox ahaan wax saameyn may ku keenaysaa maadaama saaxadda in badan ay ka maqneyd oo horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa u istaagay? Bal wax saameyn ahaan may ku keenaysaa markay dib ugu soo noqon garoonka?
Abubakar walaal, waad mahadsan tahay. Kolley waad garanaysaa kooxda Gaashaan halkay horyaalka kaga jirto, waa hogaamiyaashii kolley tartanka horyaalka caasimadda. Kolley annaga wax alaalo wax maanta ay nagu hayso oo warwar ah oo aan ka qabno koobkaa la ciyaarayo ma jirto.
Ugu dambeyn taageerayaasha?
Ugu dambeyn taageerayaasha waxaan leeyahay halkii aad Gaashaan ka barateen insha Allah bismillahi kariim ayuun bay soo istaagaysaa. Taageerayaashana waxaan leeyahay sidii iyo si ka fiican ayaan u rajeynaynaa inaad noo taageertaan.
Xamse Curiya berberkeyga taagan oo ka mid ah ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Gaashaan. Xamse Curiye, bal soo dhowow, bal nooga warbixi diyaar garowga.
Waad mahadsantahay saaxiib Abubakar. Dhammaan waan aad baan salaamaya Horn Cable TV say mar walba dhalinyarta u garab taagan yihiin. Walaalo, koobkan 18 May la bilaabayo dhowaan insha Allah. Ka gaash ahaanaan insha Allah kooxdeeda waa diyaarsan tahay. Maanta diyaar garow ayaan wadnaa, horena waan soo wadnay. De sanadkan waxaan rajeynaya inaan dee koobka qaadno insha Allah.
Wayay kul in badan baad ka maqneedeen saaxadda garoomada, waxaad tihiin hogaamiyaasha horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa. Balka ciyaartooy ahaan wax saameyn may kugu yeelanaysaa maadaama dad muddo badan aad ka maqneedeen?
Walaalo, haayo, kubaddii dee waxa qurux badan mar walba xiriirka in wax loo wado, istaag istaag uma qurux badna. Annaguna dee inkastoo imika kasoo kabanay istaag istaag, in badan baan nasanay. Dee nasashadaasna, nasashada badanna in ma fiicna. Waxa fiican mar walba aad shaqada sii wadato. Laakiin waxa imika waxaan bilownay shaqadeedii caadiga saxda ahayd. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan shaqadan 18 Mayga maaha xitaa shaqadii horyaalka aan wadnay, xiriirka wadnay, aan hoggaanka u haynay, inaan xagga ka sii wadnaan doonaya insha Allah.
Ugu dambeyn taageerayaasha fariinta u diraysa kooxda kubadda cagta ee Gaashaan maxay tahay iyo koobka 18-ka Meeyey?
Taageerayaasha fariinta u diray waxa weeye sidii mar walba noo garab taagneedeen, maanta waan idiga baahanaa, waan idiga fadhinaa. Walow daan aaminsanahay maanta inaad garabkiina weli taagan tihiin, waana rajeynayaa kooxdiinii inay soo noqotay, garabkiinii hanugu banayna. Intii aan taageerina waxaan rajeynayaa inay na soo taageerto insha Allah, Gaashaan ahaan kooxda faca weyn leh. Sanadkan waxaan rajeynayaa inaan 18 May ku guuleysano insha Allah.
Barkeyga waxaa taagan Cabdifataax Ganto oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Gaashaan. Ganto, marka koowaad kusoo dhawo telefishinka caalamiga Horn Cable TV. Bal nooga warbixi sida ugu diyaar garoobeysaan koobkan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waxay mahad oo dhan u sugnaatay Ilaahay subxaana wa tacaala noo suuro geliyey maanta inaad nagu soo booqato gigideeda tababarkaan ku qaadanay garoonka dhalinta. Kooxda Horn Cable TV aad baan ugu bogaadinayaa iyo walaalkay Abubakar Qaliix. Aad baan ugu diyaarsanahay sanadka inaan ka qayb noqono ciyaartoyda ka qayb gelaya tartankaas 18 May. Kooxda Gaashaanna waa u diyaarsan tahay sanadka insha Allah.
Bal dee xagga gooldhalinta iyo koobabka inta badan la dhigo waxaad ka mid tahay ciyaartooyda ku guuleysta, bal sanadkani ka waran?
Wallaahi walaal, waan u diyaarsannahay dhammaantayo inteeda weerarka ciyaarta Gaashaanba. Waxaan rajeynayaa midkayga inuu ku guuleysan doono insha Allah.
Adi ahaan Bal ciyaartoyda saaxadda in badan baad ka maqneedeen maadaama horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa uu istaagay, inkastoo dee garoomada kale aad ku ciyaarsay, bal wax saameyna may kugu keeni kartaa adi ahaan ciyaartoyga?
Wallaahi walaaleen, kolley toole tababarka iyo waan fasax baan ka noqonay iyo maajajkii liiga garoonadan ku ciyaaranay. Dee waxay noo noqoto tababar bay noo noqotay inaan sida tababarka kale u qaadano. Wax dhibaato oo igu keentay may jirin, walow aan ciyaarayay tartamadan ciyaarayay ani koobnaayeen oon ciyaarayay garoonka dhalinta iyo garoonka Xawaadle, labadaasaan ciyaaray.
Ugu dambeyn, fariinta taageerayaasha.
Taageerayaasha ciidanka qaranka Gaashaan sanadka waxaan u dirayaa inaan wax walba u diyaarsano insha Allah.
Abubakar Galiixe iyo sawir qaadi Suhaib, Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.